Wasaaradda gaadiidka ee Galmudug ayaa waxa ay maanta amar kusoo korrogtay iyaduna gaadiidka ka shaqeeya deegaanada Galmudug. Mubaarak Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka dowlad goboleedka Galmudug oo dhowaan soo saartay taargada Galmudug ayaa waxaa maanta wasaaradda gaadiidka ka shaqeeya deegaanada Galmudug ku amartay inay qaataan taargada iyo sharciyada wadista gaadiidka kuna qaataan muddo 10 maalin gudahood ah, iyadoona arrinkan ku wargelisay laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug. Cabdixakiin Macalin Axmed oo ah wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka ee dhulka dowlad goboleedka Galmudug oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in dhammaan gaadiidleyda looga baahan yahay in 10 maalmood gudahood ay ku qaataan taargada Galmudug. Wasiirka ayaana sidoo kale sheegay in wasaaradda gaadiidka cirka ee dhulka ee Galmudug ay diyaarinayso taargada Galmudug iyo sharciyada gaadiidka, loona baahan yahay in shacabka ay u hoggaansado amarada wasaaradda.
In shaqadaasi la fuliyo, cid walbana 1da bisha Oktoobar laga soo bilaabo inay qaadato. Waa la haystay digniintaas hore, way jirtay. Haddana dadku waxaanu sheegaynaa shaqadaas in la bilaabay. Waxaan isla garanay ka wasaarad ahaan in hadda shaqadii la qabto, la bilaabo, ciidankii ammaanku ay shaqadaas nala qabtaan, laakiin 10 beri waqti ah oo maanta ka bilaabanaysa oo ilaa 18-ka Oktoobar wixii ka dambeeya garaajyo waaweyn aan u samaynay gaarigii aan iltizaamin in lagu xareeyo. Laga bilaabo 18-ka bishaana waxaan ka xarayn doonaa gaadiidka aan taarga wadin magaalada, waa laga xarayn doonaa. Inta Galmudug ka taliso dhul Galmudug oo dhanna kama shaqayn doono. Marka waa in sidaas la ogaadaa. Jaanisa qofku haystaa 10-kaas beri oo hadda soo socota, weli fursad kale uu sii haystaa inuu joogo. Waxaanaan ogolaan doonin taarga kale oo ka shaqaysa halkan Galmudug ka shaqaysa, aanaan ogolaan doonin oo aan ahayn taargada Galmudug. Taargada Galmudugaa laga bilaabo maanta qofka laga hubin doonaa, iyadaa lagu kontarooli doonaa. Waxaan runtii dee annaga wasaarad ahaan marka la fiiriyo shaqadeena ama qeybta aviationka oo xagga duulista hawada ha noqoto ama xagga gaadiidka ha noqoto, labadaba waa shaqo ku xiran, calaaqa la leh dowladdii dhexe, calaaqa la leh dowlad goboleedyada waddanka ka jira, xiriir la leh qaabka la isu dhex maraayo.
Taliyaha booliska Galmudug Cabdicasiis Yuusuf Aadan Dhagabadan oo isaguna warfidyaanka la hadla ayaa sheegay in 18-ka bishan kadib aysan ogolaa doonin gaari taarka la'aan ah oo aan wadin taargada Galmudug.
Laga bilaabo maanta oo bisha Oktoobar ay tahay 8, la qaato taargada loo diyaariyey gaadiidka ee dowlad goboleedka Galmudug oo diyaarisay wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Wasiirkii baa fadhiya, wasiirkaa sharaxay, anuu sharaxaad ugu noqon mayo siyaabaha fudud oo loo heli karo. Waxaa muhiima marka isla garanay in la qaato taargada dowlad goboleedka Galmudug, annaga oo ku shaqaynayna amaamiirta wasaaradaha iyo madaxda ka sarreysaba. Waxaan marka ku amraynaa ciidanka nabadgelyada waddooyinka oon u sheegaynaa laga bilaabo ilaa 18-ka Oktoobar baabuurkii aan wadan taargada dowlad goboleedka Galmudug in la qabanayo.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.